Aniga horta maanta dacwad, caawa dacwad baa ahay. Guri baa laygaga dulguuray aniga, soo maydi garan. Waxa weeyaan reerkayga Sacad Muse waxaan isku ogeyn macaarad, weliba macaarad adag baan isku ogeyn. Reerkii anigun baaba macaarada, islaan indhalo xitaa macaarada wallaahi laan naga soo helin saaka. Caawa haddii la raadiyo guryihii caruurun baa lagaga tegay. Xitaa dad kii waaweynaa, islaamihii oo dhaqaaqi kari la, odayaashii oo socon kari la, abwaaniintii, fiqiiriintii, fanaaniintii, taajiriintii oo odayaacaysa ma arkayseen saaka? Makhaatimiintii nin maadeerayaan keligii baa laygaga dhaqaaqay. Aniga maxaan kula sheegay baalki haa intay soo garaacaan, waxaan ku uri macaarad baynu nahay, halkaa ku adkayso, taagnow, xukuumadda hadday afaaraha ka soo gasho ka carar, qof xukuumadda aragto ka baxso. Show anigaa la doonaya in googaa lay geliyo. Aniga inamada iyo raggaygu walaa sikin macaarad ma noqon karaan because of way dhalaalayaanba sida barafka. Wa kuwa meel wax lagu qaybsanayo, meel dawladi joogto, meel deganaan, meel xaflada la dhiganayo, meel qurux badan, meel lays ammaanayo, meel la leeyahay reerka ugu sharafta badan baa tihiin, reer Sheekh Isxaaq. Markaasay qoslayaan, reerka ugu dulqaadka badan baa tihiin. Waa runta, sharaf baanu leenahay, anagu ma hadalno, ma caytano, sharaf baanu leenahay, cid lama hadalno. Reerka iyaga waa talentigoogu waxa weeyaan xaflad iyo meel degan iyo oo canaan iyo hanjabaad iyo dagaal iyo googo ma jirto. Haddaad maanta xaflad dhigato, 1000 qof oo reerkaygabaad soo helisaa. Haddii laakiin dagaal qori la qaato, hal qof reerkayga kama soo baxaya because AC baa ku wada baxaya. Ma karayaan markaa googo-aan ma karayaan, macaarad ma karayaan, dagaal hadal ma karayaan. Wa kuwa maalinku Muuse Bixi dhacay oolda maalintii Muuse la socotay waxay iska wada xaadirisay guriga Cabdiraxmaan Ciro. Albaabkii baa jaam noqday ilaa maanta, ilaa maalinkii meeshay Cabdiraxmaan Ciro ka arki karay madaxweynaha maruna aanu aragno meel isagoo ordaya bay taagan. Aanay gurigaga tageen, guri cidlo ah oo macaarad la idhaahdo yaa fadhiyaya. Hablihii adeerooyaashood ay macaaradka ahaayeen maanta la doonaya inay garab istaagaan baa Cabdiraxmaan Ciro garab cararaya. Ani maxaa dhibay horta? Aniga maxaa dhibay? Ma aniga tolo dhiiga aan reerkan ku jirin baa igu jira? Ma dhib aan reerkan haysan baa aniga haysataa? Amaba inan yaroo miskiin ahe maan aniguna eesiigu mu igu baxo? Yaa eesiigani mu igu baxo? Maxay waalay eesiigan aan da shidanaya aniguna bes gurigaygana dee eesii baa igu xidhan. Nabadgelya dee, wada garab carara. Xabad islaan indhala maanta lagama soo helayo xaafadaha ayaga oo joogta gurigii oo Gabilay bay wada joogaan. Saaka waa idinkii arkayey, rag iyo dumar waxay cararayeen waddadii Gabiley.